Xildhibaan Khadar Guun oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ee golaha wakiilada oo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Khadar Xuseen, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Tala Wadaag Ibraahim Buuba iyo qaar ka mid a xildhibaanada isbahaysiga ee mucaaradka oo iyagu kulankani lagu soo dhaweynayay xildhibaan Khadar Guun goobjoog ahaa. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Khadar Guun, waxaana uu sheegay.
Siyaasadeedka Talawadaaga waxaan u sheegayaa asxaabtayda hore iyo xildhibaan Khadarba, bulshada waxaan u sheegayaa doorashooyinku dhacaya waddanka ka dhacaya, hadday doorasho ururo noqoto, dhammaantood in aniga ii codanaya, aniga inay ii codanaya. Doorasho madaxweynehan uma sheegin. Waanu wada soconnaa, ma kala fogin, asxaab baanu nahay, isku mid baanu nahay, waxaanu nahay dee dad isku deegaanna ka soo jeeda, meel aan ku kala tegaynin. Marka waxaan ummadda u sheegayaa, xildhibaankan aan leeyahay, ku soo dhowow dalkaaga hooyo, kaalay, ummaddaada waa ku jeceshahay, annana waa ku jecellahay, waanu ku soo dhoweynaynaa. Asxaabtaydii hore iyo waddanina iyagana waxaan leenahay ku soo dhowaada oo doorashooyinka waddanka ka dhacaya diyaar u noqda inaynu qabanno oo si nabadgelyaa ku qabanno. Muhiimku waxa weeyaan in doorashadu wixii doonaaba ha dhaco, ama mid madaxweyne ha noqoto ama tu ha noqoto, maxaa la idhahdaa, gole ururo ha noqoto, nabad inay nagu dhacdaan baa muhiima.
Maanta hawl fara badan fara badan ayaa qaranka u taalla. Hawshaas qaranka u taallana golaha baarlamaanka ee dhowaan fadhiisan doona ee shirguddoon cusub dooran doona haddii Ilaahay idhaahdo, cidaha ay hawshaa ugu badan u taalla ayay ka mid yihiin. Waxaan ugu ducaynaynaa insha Allah baarlamaanka in Ilaahay hawshaasi uu u fududeeyo, inay waddankan badbaadadiisa qaybtii ay ku lahaayeen ka qaataan. Waxaa hubaantiya maanta Somaliland inay badbaado u baahan tahay, cidda ay u baahan tahay in laga badbaadiyaana ay tahay madaxweynaha maanta kursiga ee ku fadhiya. 6 sano ka hor Muuse Biixi wuxuu yimi Somaliland oo mida oo dadkeedu isjecel yihiin. 6 sano kadib maanta dadkeenu sida u qaybsan yahay ayaynu ognahay. 6 sano ka hor Muuse Biixi lix gobol oo Somaliland oo nabada baa lagu wareejiyey. Maantana gobol baa maqan, dhiiggaa qulqulaya, dad baa dhimanaya, carruur baa qaxday, dhibaatooyin fara badan fara badan ayaa ka jira. 5 sano ka hor.
Aynu doonayna inay dhulka dhigtanaa waa commissionka. Barnaamij bay iminka wadaan la idhaha Ila Tali Walaal, oo ay dadka wax weydiinayaan. Dad kala jaada baynu nahay haddaynu reer Somaliland nahay. War madaxweynaha sanduuqan oo tuurta ku sita dhulka dhigma waxaan ahayn baynu haynaa. Dhinaciisa dhulka lama dhigo, taanaana og. Waxaan ku darayaa anigu hadalkii la yidhi. Su-aasha taagani waxa weeye su-aalahayna hor yaallaa: ma dad kala jaada baynu nahay haddaynu reer Somaliland nahay? Jawaabteedu waa maya. Miyaynu isneceb nahay oo dad col oo isneceb baynu nahay? Jawaabteedu waa
Isagiyo faamilkiisiiba maanta ay waddanka dib ugu soo noqdeen. Runtii halkan waxaa ku soo dhoweeyey isbahaysigii mucaaradka oo Waddani hogaaminayo iyo UCID iyo dhammaan xildhibaanadii ii sheegay golaha wakiilada xisbigii oo runtii odayaal qaali ay nagala joogaan. Waxaan maanta markaa halkan kelmadda aan ugu u istaagay inaan inoo furo, sidaas si leegna aan Khadar ku idhaahdo ku soo dhowow dalkaagii hooyo iyo shacabkaagii iyo waxa weeyaan saaxiibadaa oo ku sugayey. Soo dhowow baan ku leeyahay, walaal.
Guun oo aanu maanta ku soo dhoweynayno Hargeysa International Airport, isaga oo caafimaad qaba, isaga iyo xaaskiisii iyo ehelkiisii. Waxaanaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in uu nabadqab ku yimi ardil waddan. Waxa aan doonayaa halkan inaan hoosta ka xariiqo sida uu sheegay xogayaha guud ee xisbiga Waddani, in maanta halkii aynu ka ahayn innagu meel lagu daydo, in inagii inaloo yimi si aynu ugu dayanno. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas buu Ilaahay yidhi.
Ilaahayna wuxuu yidhi in Allaha laa
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Khadar Guun, waxaana uu sheegay in isaga iyo xisbigiisa Wadani kursiga golaha wakiilada ay ku dhisayaan xildhibaan Cali Xaamud Jibriil oo kasoo jeeda gobolka Awdal.
Somaliland waa salaamayaa, saxaafadani hortaban ee qiimahale waa salaamayaa. Waxaad tihiin codkii shacabkaa tihiin, waa idin salaamayaa. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaya Ilaahay anigoo caafimaad qaba dalkaygii igu soo celiyey. Waxaan kaloo aada u salaamayaa xusbigayga, waxaan aada u salaamayaa murashaxayga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaan salaamayaa guddoomiyahayga, waxaan salaamayaa xoogayahayga, dhammaan intan ii soo sharaftay ee xusbigaygiiya iyo dhammaan xusbiyada isbedel doonka ah. Waa salaamaya dhammaantood ilaa iyo seedigii Talawadaag oo isbedel doon ah. Waxaan aada u salaamayaa bahda fanka oo hogaaminayo Daawuud Yuusuf Axmed. Waa badan yihiin, waxaan u malaynayaa dee lama gaarsiin karo caawaanadoodii. Xildhibaanada qiimaha leh iyaga dee maba tirin karo oo idinkaa wada arkaya. Horta salaantu waa taa, Ilaahayna khayr aynagu sugo. Wakti saawo saawo ah oo fool xun ayaynu ku jirnaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaan col iyo abaar isu keen raacin. Ilaahay waa inoo naxay, ya inagama dhigin hashii laba midig la dhangadeeyey ee labada dhinacba ka gubatay. Hadday colaadi ka dhacday bari, siyaasad xumayana meelasana ay dhacday, Ilaahay baan abaar inoo raacino, barwaaqadii inoo shubay. Ilaahay waa hiiliye, Ilaahay maa Maxamedana ha inooga hiiliyo. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay aan maamul xumaado, hadeega aan maamul xumaado idinla meeraysto, maamuusna yaana waayno madaxweyne dhaha. Intaa Muuse waxaa laga helay madaxdaa Kulmiye. Hadda dhegaysta, aan maamul xumaado, aan idinla meeraysto, maamuusna yaanan waayna madaxweyne dhaha. Intaa Muuse Biixiye baa laga helay maamulka Kulmiye. Dhici mayso, shacabku wuu ka gelgelinayaa codkii lagu siiyey weeye. Maanta dowladdu ma maqashay ninka Carabta tegeen af Carabiga aqoonaya la yidhi maafish wax walba maafishkaba wuxuu moodayaa saxan saxanada ka midoo la cunayo. Wuxuu yidhi maafish daba keenoo maraqa ku soo badi. Iminka maanta Muuse maafish daba keen markii la yidhi wax walba keen, wuu ka baqayaa, kuma dhici kara doorasho. Dee afar ku daba fayli mayso kulmiyihiisa. Waranaa Kulmiye dhex joogo iminka ka yimid eber saaxiibkeena Cabdidheeraa dhex taagan mafaatiixda haya, halkan aan ka salaamaya. Qoortaa waa casaatay sidii mafaatiixdii xafiiska u hayay oo ugu xidhnaa. Marka horta aad baan idiin salaamayaa. Dalkuna khayr buu noqon doonaa, nabaddana waa ilaalinaya. Midna halkan waxaan ka tacsiidaynaya oon ka tiiraayinsanahay tolkeen maanta oo haldoorkeennii ahaa oo daraawiishtii ahaa oo beeshii soo lahayd ta maanta ku dhacday. Qalad waa jiraa dhinacooda ka yimid, innagana qalad badan badan baa dhinaceenna ka tegay. Laakiin maanta Ilahay waxaan uga baryayaa intii ku dhimatay labada dhinac, ciidanka iyo beeshaaba, in Ilaahay uu maaragtay naxariista janno ka waraabiyo, inta dhaawacaana Ilaahay uu boogadhayo. Laakiinse waxaan caqliga gelayn, Sool way anba baxday. Awal garaadada iyo ogaasyada laba saddex baa ka maqnaa dalka, maanta Deni bay la joogaan, Puntland bay galeen. Waar muxuu faratontanayaa soo celinaya? Dhulbahantayaa ka jooga? Dee aada Dhulbahanta afar baa ka joogay, afar nooha qaadee maxaan ku sameeyaa? Xaggeen geeyaa? Beesha Awdal ee dalka nala dhistay ee nabadda noo aasaastay baa xaq u leh haddii la siinayo. Midna waan idiin sheegaya.
Xildhibaan, xisbigaaga Wadani waxa uu kursigii golaha wakiilada ku dhisaya Cali Xaamid Jibriil, iyadoo markii horeba dadka ku dhaqan gobolka Sool ay ka cabanayeen saamilaan Somaliland ka haysata. Maxaa keenay kursigii ay xaqa u lahaayeen in markaasi gobol kale aad ku dhistaan? Mise xisbigii Wadani waxa uu leeyahay gobolkii Sool waa ka maaran?
Su-aashaan kaga jawaabaya, waddankan ma xeerba wax lagu qaataa? Waxaad ka hadlaysaa waa cunfi iyo isu soo jiidii uu Somaliland ee wanaaggeedii ahay ayaa adeer, laakiin sharcigu waxa weeye u codeeya hadda kaa doontaan. Ee waxaan ku tusayaa mar baa Maxamed Xaaji Ibraahim madaxweynaha ahaa, isagoo saaqo beesha Subeer Awala ina Sheekh Madule guddoomiyaha guurtiduu ahaa. Baa hadda dhegaysadee, haddana waxaa soo martay maray saddexdaba Isaaq wada qabteen baarlamankii iyo guurtidii madaxweynihii, soo maaha? Dee adar waa cod, waa fahad, soo maaha? Sool laguma xumaynayo. Maalintii hore waanu u dooranay adeer oo adiga ogaasaan u maamusnay Cabdirasaaq amar allaa yimid iyo wixii Cabdirasaaq ka dhacay ka hadli maayo. Sool iyadaa soo celisay.
Laakiin soo Faratoon ma joogo, xildhibaan.
Faratoon hadduu joogo muxuu keenaya? Maalintii horaan ku khasaaray codka siiyebe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad leh. Maanta waxaan soo dhaweyneynaa saaxiibkay, marna abtigay ahoo muxuu ahaaye ninka la dhaha Ibraahim Maxamed Jaamac, xildhibaan Khadar Guun loo yaqaano.
Oo qoladii aanu berigii muxuu ahay doontii nala qarqoontayna aanu ka wada goosannay. Marka inkastaan ka horreeyay anigoo dee muxuu ahaayey markiiba sii arkayo dee muxuu ahaa aan horeba goostay.